Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal ka mid ah arkaanta Islaamka, tiirarka Islaamka uu ku taagan yahay mid ka mid ah. Iyadoo saase wuxuu leeyahay fadli gooniyuu leeyahay. Haddaa samaysid, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa. Hadduu Ilaahay kaa aqbalana, jannuu ku gelinaa. Intaa samaynaysa camalkana ducadaada waa la aqbalaa, Ilaahana marti u tahay. Camalkaas waa lawada fahma oo malayna. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaheed darsu jaalmeel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal uu Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay, haddaa samaysidna uu ku jeclaanayo, dembigaaga dhaafayo, naarta uu ka badbaadinayo, insha Allahna ahlujanna aa noqonaysid. Walaalayaal, camalkaas saa horay u fahamteen waa xajka waaye. Qofka inuu xajka aado. Xajkan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ummadiisa ku waajibiyey. Nebi Ibraahim markii la amray dhis layidhi Kacbada, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Meel walba adduunyaday ka imaanayeen, meel walba waa arag. Xajka markaad tagtid, qofkan Australia ka yimaada, qofkan Nigeria ka yimaada, kan South Africa ka yimid, kan Maraykanka ka yimid, kan Yemen ka yimid, kan Soomaaliya ka yimid, adduunka dhan, ummadda dhan meesha isugu wada imaanaysaa. Hal maraas lasugu wada imaanaa. Kullina waxay u wada imaadeen hal wax, inay gutaan rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Waxaan rabaa fadaa'il qaar ka mid inaan kuu sheego. Kuwii hore bixit imaanshaalka aad imaanaysid waxaa waaye marti waxaa u tahay Ilaaha u tahay. Ka waran qof Ilaahay martu eh? Ibni Aadam maanta haddaa marti u tihid, wuu kusoo dhaweyna oo wuu ku ixtiraama, wax badan uu ku sameyna. Ilaahayga kariimka haddaa marti u tihi, ka waran? Taas waay xagga xataa wuxuu dhaha dayf raxmaan ay dhahaan dadka, dayf raxmaan aa la dhahay dadka xajka sama u imaanaya, duyuuf raxmaan aa la dhahay, martida Ilaahay aa la dhahay, martida Ilaahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, xadiid Abu Hurayra warinayo oo Saxiix Bukhaari iyo Muslim ku jiro, wuxuu leeyahay Rasul sal man xaja falam yarfuth walam yafsuq, rafath uusan imaanin, fusuuqna uula imaanin, rajaca ka yowmi waladathu Ummu. Wuxuu noqonaa ka noqonaa xajka maalintii hooyadiisa dhashay oo kale. Laakiin waa qofka rafathan inuu imaada, fusuuqna ula ismaanin waay. Riwaaye kale Rasul sal slam oo saxiixidana wuxuu leeyahay: alxaj almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Soo ma jeedid? Dembi dhaaf waa soo aragnay oo adigoo cunug yar oo kale noqonaysaa. Kan kalena waxaa waa alxaj almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna, jannadaa ku gelaysa. Taasna waa taas waay. So labadaas fadiilo leeyahay. Inta u dhaxaysa mataqaanaa, qofkii ku baxo xoolo xalaal ah ku baxo xajka, si Nabi Maxamed sal slam u xajiyo, ku xajiyo, rafatna aan la imaanin, fusuuqna aan la imaanin, qofkaas waa marka xajka mabruurka kaas waaye. Laakiin qofka hadduu xoolo xaraam ku wariyo oo ku xajiyo, waxba lagama aqbalayo. Lan Rasul sal slam wuxuu noo sheegay qofaa imaanaya, labayk allahuma labayk uu leeyahay, laa labayka walaa sacdayga lagu leeyahay, ka tag meesha, waxa ku yaala ma lahan. Xajka walaalayaal, wax yar intaa meesha joogtid, Ilaaha martidaa u tahay. Labayk allahuma labayk markaa malagaa kuu jawaaba, wuxuu ku leeyahay labayka wasacdayk. Kacbada markaa ku tawaafaysid, rukni lyamaani iyo Xajar Aswad dhexdiisa ducadaada maqbuula waay. Xijr Ismaaciil ducadaada maqbuul waay. Laba ragcadaa ku dugtid Maqaam Ibraahim gadaashiis sidoo kale. Biyo Zamzam markaa cabtid, waxaa waa Rasul sal slam wuxuu maa Zamzam lima shuriba lah. Xajar Aswad Ilaah kuu ogolaado gacanta ataaba, dembigaaga waa la dhaafaa, wuu kuu marqaati furaa. In yacni fadaa'isha xajka kama sheekeyn karo, waa fadaa'il aad u tiro badan uu leeyahay. Idan camalkan waxaa loo baahanya in lagu dadaalo. Meeqa maraa lagaaga baahanya lifekaaga inaad samaysa? Hal maray waajib kugu tahay, laakiin inaa badisida afyaan. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, iska dabageegeeya xajka iyo cumrada, iska dabageegeeya. Sababta maxay tahay? Fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaldamb, waxay tirtiraan faqriga iyo dembiga. Waxaa laga inaa tiraa faqri dembi waaba gartay, si faqri u tirtiraayeen? Waxay u tirtirayeen $5,000 bixis, xaj ku bixis ama cumro aa ku bixisay. 5,000 dollar Ilaahi subxaana watacaala wax ka khayr badan uu ku siina, taa haysidna uu kuu barakeyna. Laakiin haddaa diida, maxaa kuu dhici kara mataqaanaa? Gaarigaa wato inuu kaa jabo, 15,000 aa gelisid ama 5,000 ay sida ku baxdo. Maxaa kaloo dhici karo? 5,000 oo haysid, businesskaas inuu kaa khasaaraa dhici karo. Marka markaa haysid inaad bixisidaa loo baahan yahay oo tagtid, leena waajib uu kugu yahay. Markastaa samaynaysidna waa markastuu Ilahi subxana wataala kugu xifdinaya. Taabicuu bayna alxaji waalcumra fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaldamb. Qofkii raba faqriga inuu ka baxo, dembigana laga tirtiro, ha iska dabageegeeyo cumrada iyo xajka.
Iska dabageeye cumra, xaj, cumra, xaj, cumra, xaj, iska dabageeye. Alxamdulilah, hadda waa la fududay, sidii hore ma ahan. Viisada online laga qaadan karaa ama dii kale. Wixii hore, culeyska hore dhan waa la yareeyey, culeyska hore wuu yaraaday. Xataa dadka baasaboorada Maraykanka ama Yurubiyanka aan haysanin waa loo fududeeyey meelo qaarkood. Dadka taajiriinta waa loo fududeeyey, leanna Ilaahi subxaana watacaala nicmadiisa waayo inuu Ilaahay noo fududeeyo. Idan taabicuu bayna alxaji walcumra, ha lagu dadaalo xajka iyo cumrada. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu isniin soo socoto insha Allah tacaala iyo barnaamij kale ama mowduuc kale Ilaahi subxaana watacaala jecel yahay. Haddaa samaysan laguu dambi dhaafayo, naartana aga badbaadaysid. Waa inuu isniin soo socto. Ilaa isniin soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa kan dhegeyso, ka faa'iideyso, kuna camal fal, samay xaji cumrata, khayr Allah ku siiyo. Kan saddexaadna waxaa walaalaha kale usii gud, bakhiil ha noqon, agtaada istaagan. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.